Haddana daily ayaan video soo duubayaa, iyadoona cid iga edit gareynta iga caawinaysa aysan jirin, duubitaanka wax iga caawinaya uusan jirin, share gareynta wax iga caawinaya aysan jirin, qof kale oo YouTubers oo garab isiinaya maanta i caawinaya. Gabadhan walaashin waaye.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aan garab qabano Ahlan wasahlan wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Kitchen. Walka iga daawanaysaan waa Rumi Kitchen. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horreysay, haddaa hore noola joogo jirta, labadaba waxaan ku leeyahay ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Albeyt beytukum walbintu beytukum. Inaa caafimaad qabtaan baa rajeynaysaa. Anigu caafimaad qabo, ya caafimaad qabo, inaa caafimaad qabtaan ayaa rajeynaya dhammaantiinba. Iyo warama saytiin, xaaladiina ka warama, axwaashiina ka warama, caruurta ka warama, soo ma fiicnidin? Alxamdulilah, ani waa iniga ladana, waa ii jeedaan shaxshaxa iga muuqata. Caawa in soo hor fariistay video ayaana inoo wadaa. Laba farxadood ayaan isku soo beegmata channelka, waa ujeedaan. Labada farxadood ee sanadka 2020-ka ah ayaan rabaa caawa inaan dhag inooga siiyo biidni illaahi kariim. Saan u faraxsanahay inaad igu faraxsanaataan oo aad ila farxdaanaan rabaa. Haddii shaaxu inii bisliya, shaax soo bislaysta. Haddii kale biyihiina iska soo qaata. Anigoo biyahayga soo qaata ya biyihiina soo qaata. Biyaha maasha Allah muhiim waaye in hooyada biyo ay cabto, biyo badan ay cabto. Hooyada keliya maha, dadka oo dhan, macaa caruurta, macaa dadka maaragtay, aabayaasha, kulli in biyaha ay cabaan. Biyuhu muhiim waaye, jirkay u fiican yihiin. Anyway, intaa markaan kasoo gudubno, haddii shaax uu kuu bislayna shaax iska soo karso, haddii kale biyo soo qaado, keegiina iska soo qaato. Ani keeg ma soo sameynin, waa ka xumahay ya umul umulaan iska dhigoyaa, weli keeg ma soo sameynin oo dabaal deg ah. Waxaa laakiin inii wadaa ya dhowra cantaydeeda inii wadaa, farxadeeda inii wadaa. Somaa farxadda wax walba wax ka wanaagsan ma jirto. Farxadda haddii aan farxad inii wada, alxamdulilah. Sooma walaasha haddaa faraxsan tahay, intaas ininku inagu filan. Sasabidayga dheh bay tilmaam malyuna jirto. Intaa markaan kasoo gudubno, walaashin Rumi oo aada u faraxsan caawa ayaa ini soo hor fariisatay. Horta mahad waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala, Allah bay u sugnaatay. Adduunkan isagaana keenay, isagaa nagu irsaaqay, caafimaad buuna siiyey, alxamdulilah. Inta xanuunsanaysaan Allaha caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u zaa-idiyo, allahuma aamiin. Ma hadda Ilaah bay u sugnaatay oo wax walba ii fududeeyay oo aan ku talagalay inaan sameeyo. 2020-kii hawshii aan soo bilaabay, 2020-kii ayaan channelkan YouTube-ka aan furay. Saa ujeedaanba waxaan gaarnay 30,000 oo subscribe ayaan gaarnay. 30,000 haddii si loo fiiriyo wax weyn maahan, haddii si loo fiiriyana wax yar ma ahan, waayo qofka bini aadanka ah abaaldhaca ma wanaagsano, inaan abaalkiina ma aragtay ka dhaco ma wanaagsano. 30,000 oo qofood ayaa waxay ii saareen subscribe. In dhimata inay ku jirto macquul, inta dhimata Allah u naxariisto, haddaa wada nooshihiina Ilaahay maaragtay jannatul firdaws aclaa kuwii ku wada kulmo hanaga dhig, haddaa dhimateen haddaa nooshihiinba. Midda labaad waxa waaye, Ilaahay ka sukow ininka ayay mahadda inii sugnaatay iyo familigaba igu garab istaagay sidaan channelkan YouTube-kana u korino, geedkan saan u beerno, aan biyo ugu shubno. Biyaha waa igula shubteen, waa ila totoosiseen, waana ila soo koriseen, aadaa ugu mahadsantihiin. Asxaabtii kale igu dhiirigelisay inaan YouTube channel aan furana, aadaa u mahadsantihiin. YouTube channel waxaan jeclaa inaan furto min zamaan, 2016-ka ilaa 17-ka ayaa waxaan jeclaa inaan furto, laakiin daruufo markaa jira awgeed ayaa waxaa ii diiday inaan YouTube-ka aan furto, ayo ama qalad markaa social mediaha ee ka aaminsanaayeen. Maxaan ku rahaa, dadka inta badan familiga aan kasoo jeedo reer social media ma ahan, ama reer abti ha ahaadeen ama reer adeer ha ahaadeen, wax social media ku jira aniga keliya ayaa ku jira. Ilaahay igu asturo, waayo markaasoo kale waa lagula yaabayaa. Maxaan ku dhaha, qof walba wuxuu leeyahay: "Maxaa ku falaysaa meeshaan? Meeshaan iskaga soo bax, meeshaan lama galo." Markii aad tihiin family maaragta aan meelahan oo kale aan gelin, waayo faamilo isku mid maahan. Faamilo waxaa jiro aan gelinba meelahan oo kale social media oo dhanba fiirsada, laakiin ayagu aan soo gelin private. Marka aniga familigayga qofka keliya waxaan ahay kasoo farbaxsatay oo halkaan soo gashay, umana soo gelin wax xun, waayo de qof taaweyn baan ahay. Alxamdulilah, waxaan usoo galay inaan wax kala faa'iideysan aniyo hooyooyinka kale, aan waxaan aan jeclahayna aan kusoo bandhigo. Waxaa kaloo igu dhiirigeliyay gabdhaha asxaabta: "YouTube channel noo fur, YouTube channel noo fur." YouTube tan channelkan waxa ugu weyn loo furo waxa waaye codsi asxaabteyda ka socotay aan caadi ku aqaan ayay ahaayeen. Waayo markaa tahay qof furfuran, markaa tahay bulshada waa ka dhex muuqata. Bulshada marka aa la nooshahay waxaa ka dhex muuqanayo waxa aad tahay, dadka waa ka dhex guuxayaan oo qof walba wuu kuu jeedaa in waxaan aad sameyn kartid. Marka qof walba oo wanaagsan wuxuu kugula talinayaa: "Waxaana ku fiicnaan lahayde, waxaan maa samaysid ama horumarkaa maa gaartay." Hadday maanta aan horumar ka gaaro meeshaan, weli horumarka maan gaarin, laakiin haddaan horumar ka gaarana, ma hadda waxay u sugnaatay Ilaahay markii laga yimaado, asxaabtaas igu dhiirigelisay ayay u sugnaatay.
Ininka i daawanayana, gabdho waxaa ku jira ilaa maalinta channelka aan bilaab ilaa maanta maalinta ah ila socda oo i fiirsanaya, aadaa ugu mahadsantihiin. Gabdho waxaa jiray subscribe-ka ila xisaabinayay: intaasaa noo hartay ruun, intaasaa noo hartay, 30,000 waa ku dhownahay, bishaaro. Gabdho badan oo ay dhahayaa jiro. Waxaa jira gabdho badan oo iyaguna YouTube ley ah, ay kamid tahay Maka Islow iyo Unig Hooyo, oo iyagana ila garab taagnaa dhiirigelin iyo juhdigooda iyo waa sameyn kartaa, keep going lahaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, iyagana aadaan ugu mahad celinaya walaalahay iyo gabdhaha kale youtuberska iyo naftirkooda aan ku wada baran, aan ku baran, isku baranay mediaha ama YouTube-ka isku baranay. Maasha Allah, asxaab badan oo youtubers aan isku baranay oo walaa ku walaalowna meesha. Iyagana waxaan u rajeynayaa guulaan u rajeynaya iyo horumaraan u rajeynaya. 30,000 oo subscribe asxaabta ii saartay, koleyba maxaan ku rahdaa, haddii si loo fiiriyo oo la dhaho, maxaan ku rahdaa, yaa 30,000 baa maanta 2 sano gudahooda ku gaaray. Dad waxaa jira hal bil 100,000 ku gaaray, dad waxaa jira 6 month 100,000 ku gaaray. Aan laakiin labadaas sano waan soo dadaalayay, juhdi ayaan soo geliyay. YouTube wuxuu u baahan yahay, qofka markuu dhahaya YouTube aan furanaya, marka hore intaa inuu ka fudud yahay ayaa la moodaya. Anigaba iga soo qaad, YouTube maalintaan furanayay waxaan isdhahayay inuu intaa ka fudud yahay ayaan moodayay. 4000 oo watch hoursaan soo buuxiyey, 1000 subscribe aan soo buuxiyey. Waana waqtigii ay iigu adkeyd ama iigu dadaalka badneyd ayaan dhihi karaa intaan YouTube hadda aan ku jirin, waayo 4000 oo watch hours saad ku heshid si yar maaha. Rafaad ayaan kusoo helnay, aan kusoo buuxinay, aan kusoo sameynay. 40,000 markaa ka timaad, haddana waxaa raadinaysaa oo xayeysiintii wixii lagu furo oo YouTube ku dhaho, maxaan ku rahaa, deeq, maxaan ku rahaa, mabruug, hore u soco ku dhaho. Waxaa haddana raadinaysaa dad ku daawada ayaa raadinaysaa. Waxaa raadinaysaa program aad soo daysid. Inkastoo ani programkayga marka hore uu ii degsanaa oo YouTube-ka min bilowgayga aan ku bilaababa inaan wax kariyo, inaan wax nadiifiyo, waayo intaasaan usoo galaba iyo dhiirigelintaas unbaan usoo gala aniga iyo tan caruurta, maxaan ku irahda, waxyaalahaas ayaan usoo galay, inaan maaragtay familyga un aan ku ekaado. Uma soo reaction uma soo gelin, maxaan ku rahdaa, followers, maaragtay, in banaanada loo baxo oo wax lasoo dudubo uma soo gelin. Waxaan usoo galay waxay ahayd familyga, maadaama maaragtay aan ku fiicanahay qaabka guriga maamulka, inaan usoo geliyo, maxaan ku irahdaa, inkastoo waxyaalo badan ay jiraan aad ka gaabsanaysid oo aad isdhehaysid, maaragtay, yaa waxyaalo badan waxaa jira YouTube-ka xataa aad ka gaabsanaysid ayaa jira, oo aa isleedahay ama waxaan eed kaaga timaadaa ama waxaan hadhowta lagugu tuhmaa ama waxaan saa lagu dhahaa, ma aragtay, afaraha ka qaadis ayaa jira. YouTube marka wuxuu u baahan yahay samir midda koowaad, midda labaadna wuxuu u baahan yahay dulqaad, midda saddexaadna wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal, iyo wuxuu u baahan yahay fikrad ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay YouTube-ka inaa u haysid maskaxdan aa ku fekertid. Wuxuu u baahan yahay ama meel kale ka keen, qof kale kasoo xigo, ama adiga wax fikradda kugu dugnaato, laakiin wuxuu u baahan yahay fikrad inaa u keenta ayuu u baahan yahay YouTube. Iska soo fadhi ma soconayso. Iska soo fadhi YouTube muxuu igu kala kici waaye ma soconayso. Iska fadhi YouTube-kayga ma socdo ma soconayso. YouTube wuxuu u baahan yahay dadaal. 2da sane aan ku jiray, videoyaasha ku jira mar horena waa inii sheegay, waa inigu soo celceliyaa, 500 oo video kor ayay u dhaafeen. 500 oo video ciyaar ciyaar ma ahan. Muddo 2 sano ah waa wax aad ma aragtay. Haddii aad fiirisid YouTubelayda waaweyn, haddaad fiirisid oo, maxaan ku rahdaa, haddee milyanka iyo haystee caalamka haddaad fiirisid, way yaryihiin wax video intaa la eg uu channelkiisa uu ku jiro, waa yaryahay. Waayo markaa in leey waa soo dadaalay, waxa waaye 2 sano oo aan daily usoo gelinayay one video per day. Wax ciyaara maahan. Hooyaan nahay, caruur baan haystaa, guri baan maaragtay maamulayaa, qur baan joogaa, haddana daily ayaan video soo duubayaa, iyadoona cid iga edit gareynta iga caawinaysa aysa jirin, duubitaanka wax iga caawinaya uusa jirin, share gareynta wax iga caawinaya aysa jirin, qof kale oo youtubers oo garab isiinaya maanta i caawinaya, gabadhan walaasheen waaye, aan garab qabano, way dadaalaysaa uusa jirin, ilaa qof laba iyo saddex iyo afar qof oo communityga marmar ii saaray ma ahane, anoonan ogeyn oo si mufaaji'a iigu saaray. Ayagana aadaan uga mahad celinayaa. Maxaan ku dhahaa, qofka adoon wax weydiisan wax kuu qabtay oo ma aragtay aad aragtay inuu qofkan wax ku caawinayo, waa alxamdulilah, waa inaad tiraahdo waa mahadsan tahay. Waayo maxaa kuusoo haray? Intaasoo dhan baa inii soo sheegay, qof bini aadana oo iga caawiyay ma jiraan.
Wax camera aniga ii qabto guriga ma jiraan. Anigiyaa duubaayo, anigiyaa edit garaynayo, anigiyaa YouTube soo gelinayo, anigiyaa share garaynayo, anigiyaa hagaajinayo, anigiyaa ka fikerayo. Okay, aniga keliya waayo. Wax kale oo maanta cid kale wax ila qabata oo ayna leeyahay YouTube-kan iga caawisaa ma jirto. Haddana markaa saas juhdi usoo gelisid oo soo dadaashid, ay ku fiirsadaan, ka warama 100, 200 oo qof. Waqtigaasaan soo maray markii ayna leeyahay YouTube wuxuu u baahan yahaa samir. Waxaa jirtay anigoo waayo mararka qaarkood gurigaagii oo kuu baahan ayaad shaqadaadii aad isleedahay, horta bar shaqadan kasoo bax, bacdeen gurigaaga usoo noqo. Waayo waxa mar haddaad bilowday meel looga haro maleh. Waa adoo business furtay oo kale. Businesskan wuxuu u baahan yahay inaad baxdid maanta, inaad dukaankii soo furtid, inaad boorka alaabtii kasoo qaadid, inaad soo jafjaftid, inaad dhulka usoo xaaqdid, inaad muraayadihii usoo masaxdo rabaa, inaad safar u aadid, inaad usoo adeegtid ayuu rabaa. Kanna waa sidii oo kale waaye. Waa inaad, maxaan ku rahdaa, culeys walba ku saaran waa inaad ka shaqaysaa. Haddaad tidhaahdid lazy aa noqonaa, maalinta rabaan ka shaqeynaa, maalinta raba waa seexanaya, ma soconayo. Taa waxaa kuu dhaanta inaad faraha ka qaado, iska xirta ayaa kuu dhaanta. Been iniima sheegayo. Gabdhaha raba tala yar waxaan siinayaa. Gabdhaha raba, anu mar walba gabdhahan la hadla, gabdhaha raba inay kusoo biiraan social media ama ay kusoo biiraan bartan YouTube-ka ah. YouTube wuxuu u baahan yahay adeeg iyo dulqaad, samir, maxaa in iraahdaa, karti iyo juhdi badan adoo geliya ayuu YouTube u baahan yahay. Iska soo gala YouTube ma aha. Marka hore anaga waxaan moodaynaa inuu fudud yahay, si fududaan usoo galaynaa. Maxaa la yidhi? Wixii siriq siriq kugu soo galo, wixii orod kugu soo gala, wiif hadhow kaaga baxaa, soo maahayn? Marka asxaabay, alxamdulilah, Ilah baa noo fududeeyey, meel fiican waa maraynaa. Waxaan inaga rajeynayaa inaad maaragtay channelka aad sii wadi doontaan, aad maaragtay bal nus milyanka aana gaarsiin doontaan. Nus milyan, nus milyan bal na gaarsiiye ya bilahan soo socda. Bal waxaana gaarsiisaan 50,000 na gaarsiiye insha Allah. 20,000 aa nooga dhiman. 20,000 hore noo sii wada. Iimaanka beesha ruunaha dhihina. Bal isugu dhuunta way qalashee. Ruun iimaankee beeshay 30,000 hadda la gaarsiiyey, 50,000 ay usii ciic dhahaysaa. Hay oranina walaalayaalow, channelka meesha ka qaada oo 20-ka kuna dhiman, 20 baa dhimane, share gareeya. 30-kiina 20 ka mid ah share gareeya videoyaasha si maaragtay aan daawasho u helno. Share gareynta keliya maahane, videoyaasha waxay u baahan inaad daawataan. Billah calaykum, videoyaasha daawada. Sanka maa la iska gelinaa? Run sankaa la iska gelinaa. Haa, maxaa sameynaa haddaan sanka idinka inaga gelin? Sankaan ka geliyaa, Carabta maan ka geliyaa iyo Bakistaaniyiinta iyo Hindida iyo f oqoma sanka gelinaa? Ani la isku jawaabaya, maxaa sameeya? Anigu isku jawaabaya kaamirada iyo hor fadhida gabdhaha qurquruxda badan oo idaawanayo, ama teefe iga daawe ama telefoon iga daawe, adeeg ku taala ayaa inii jawaabaya. Videoyaasha daawada, subscribe-ka saara, siina share gareeya. Waadna ku mahadsantihiin. Farxadda labaad waa kasoo daahay ina iyada horumariyay, soo maaha? Farxadda labaad waxa waaye, xaafadda waxaa kusoo biirtay gabar yaro princessad ah oo qurux badan oo Maysa loo baxshay. Intaa gabadhaasna 2002, maxaan ku yidhahdaa, waxay isku soo beegmadeen labada farxadood: YouTube-kii 30,000 noo gaaray iyo Maysa oo xaafadda kusoo biirtay. Maysa Yariisey waxaa leenahay iyadana soo barbaar. Gabadha habaruurta u tihiin inta usoo duceysay, jasaakum Allah khayran ley, waa usoo wada duceyseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mayse waa gabar yaroo qurux badan waaye, Ilaahay noogu deeqay, alxamdulilah. Ilmihii lixaad waaye oo ma aragta guriga kusoo biiray. Waxaa ii jooga afar gabdhood iyo laba wiilaa ii jooga. Ilahay bay u joogaan, Ilaahay ii barkay oo caafimaad qaba oo qurqurux badan, alxamdulilah wa shukra. Inta aan haysan waxaan leeyahay Ilaahay oolaad saalixiin ha inagu irsaaqo. Inta haysatan waxaa ina leeyahay Ilaahay ha inoo wada barakeeyo oo Ilaahay ha inoo wada daayo. Sanadka maanta ah, maxaan ku rahdaa, cunug caafimaad qaba sida lagu dhalo way adag tahayba. Cunug caafimaad qaba Ilaahow isii. Haddii Ilaahay cunug caafimaad, ilmo caafimaad qaba, hadduu ilmaha Ilaahay kaasoo saaray oo dhabta kuu saaray, alxamdulilah aan dhahno. Ma fahanteen? Inta isku raran gabdhaha badan oo xaamilooyin oo isku raran, Ilaahay subxaana watacaala waxaa inaga baryayaa si caafimaad qabta inuu Ilaahay inii kala keeno beebayaashiina iyo ininkoo caafimaad qaba inuu dhabta Ilaahay oo isku saaro. Inta Ilaahay uu soo kala furtayna umulo isxambaarsan oo is wata Ilaahay waa naga dhigee. Ilaahay hanoogu maaragtay hanoogu sii wado biidni Illaahi kariim. Fideoga maanta marka intaasuu ahaa, mahad celintaas ayaa iniigu soo galay inaa inii man laa yushkir innaas laa yushrik illah. Marka waxa waaye, Ilaahay haddaada u mahad aad bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqaysid. Marka waxaan iniigu soo galay.
Inta caawa iniigu soo galay walaashi Ruumi waayo inale. Intaan videogan video lamid ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walba adduunka joogtaan, si walba joogtaan, caafimaad iniin rajeynaya. Bye bye.